Cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan eena daawanayo meel kastoo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka caafimaadka oo hadaan oo kale aad daawadayaal inooga barateen. Barnaamijka caafimaadka alaaba waxaan ku marti qaadnaa dhakhaatiirta aan isleenahay bulshada wax badan ayay ka wacyigeli karaan, iyaga oo halkan dad badan talooyin ku daaweyn kara. Caawa waxaan ka hadli doonaa xanuunada ama cabashooyinka la xiriira ee markaasi xanuunada lafaha iyo sidoo kale kala goosyada. Waxaa si toosa noo daawanaya daawadayaasheena haysta adeega Muqdisho Cable TV oo gobolada dalka qaarkood naga daawanaya, sidoo kale caalamka oo dhan Facebook ayaa nalaga daawanaya. Waxaa sidoo kale naga daawanaya aaladda satellite-ka. Caawa daawadayaal waxaa inoo marti ah Doctor Sayid Cumar Maxamuud oo ah dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Jaamacadda Jaziira. Waxaan jeclahay ugu horeyn inaan soo dhaweeyo doctore. Soo dhawow, waad ku mahadsan tahay inaad na soo ajiibto. Doctore, bal su-aasha koowaad iyo inta aanan u gudagelin xanuunada iyo ciwaanka miiska noo saaran, daawadayaashuna ay ka qayb qaadan karaan oo su-aalo naga soo weydiin doonaan qeybta faalada ama commentiga, waxaan doctoorka ugu horreyn weydiinayaa: doctore, bal waa kuma Doctor Sayid Cumar Maxamuud? Taarikhdaada kooban.
Marka waa mahadsantahay, Cabdifataax. Magacayga waa Sayid Cumar Maxamed, dhakhtar kusoo takhasusay daaweynta iyo qalliinka lafaha, kala goysyada iyo seedaha dhammaan. Waxbarashadeeda oo hoose, dhexe iyo saraba Soomaaliya ayaan ku qaatay markii hore. Markii dambena waxbarashadii bachelorka iyo masterka oo takhasuska qalliinka lafaha waxaan kusoo qaatay dalka Shiinaha. Haddana waxaan ka howlgalaa magaalada Muqdisho, isbitaalka Jaamacadda Jaziira.
Daawadayaal, sida aad markaasi maqasheenba waa Doctor Sayid. Waxa aad su-aalaha ku saabsan xanuunada lafaha iyo markaasi qofka da-da yaree markaasi lafa xanuunka ka cabanaya ama dadka waaweynba, waxa ay fursad u haystaan inay caawa dhakhtarka su-aalo toosa weydiiyaan, isagoo markaasi talooyin inta kasii kara ama xafiiska ama isbitaalka Jaamacadda Jaziira ku ballamsan kara. Daawadayaal, wixii su-aalaha waad soo weydiin kartaan. Doctore, si guud wax yaroo kooban naga sii, maxay yihiin xanuunada lafaha?
Marka hore inta aanan xanuunada u gudagelin, waxaan rabaa inaan dadka fahansiiyo lafaha iyo waxay noo qabtaan.
Aad iyo aad.
Jirkeena meelo kala duwan ayay lafaha ku jiraan. Lafahaas marka laysku soo duubo, waxa ay dabool u yihiin oo ay daboolaan xubnihii gudaha oo ay ilaaliyaan. Sidoo kaleeto lafaha waa wax naga saaciiday inaan soconno, inaan dhaqdhaqaaqno, inaan adimaha kala duwan ee jirkeena aanu nuuxino. Sidoo kale waxaa muhiima oo topic-gana muhiim u ah, lafaha waxay qabtaan shaqo ah in lagu kaydiyo macaadinta lafaha adkeeya, waxa ay Soomaalida badanaa dhahdo calciumka. Marka shaqooyinkaas ayay lafaha qabtaan. Xanuuno kala duwan ayaa lafaha marka ku dhaca. Xanuunadaas kala duwan waxay noqon karaan kuwa ay keenaan laga soo bilaabo daalka caadiga ah, infekshanada, burooyinka, jajabka iyo xanuuno kaleeto oo la xiriira waxyaabihii lafta ku dahaarnaa, sida xanuuno muruqa ka imaanaya ama kala goysyada. Marka dhammaantood, marka xanuunada lafaha la dhahayo, waxaanan ka marnayn oo badanaa ka agdhow oo laguna khaldi karaa xanuunka muruqa ama seedka ama kala goyska ka imaanaya. Marka isku duub, xanuunada marka oo lafaha iyo seedaha iyo meelaha waxyaabo kala duwan ayaa keeni kara oo hal shay ma ahan waxa sababa badankooda.
Waa hagaag. Bal hadda nooga dhac, maadaama aada noo sharaxday muhiimaddii lafaha, xanuunada ku dhaca lafaha waxay kala yihiin iyo waxa sababa.
Waxay ku xiran tahay qofka lafta xanuunayso. 90% xanuunada ay dadka isbitaalada u imaadaan waa lafaha ku jira Waxaa la dhahaa qaybta kore ee jirka iyo lafaha ku jira qaybta hoose, waxaa loo yaqaano upper limb iyo lower limb, lafahaas waaye badanaa. Sidoo kale dhabarka lafaha ku jira way u imaadaan. Marka laba si ayaa ay dadku u kala badan yihiin. Dadka da'da ah ee ka cabanaya lafa xanuunka ama kala goysi xanuunka, dadkaas oo kaleeto badanaa waxaa u sabab ah, especially gaar ahaan dadka da-dooda ay 50 sano ka weyn tahay ama dumarka dhiiga caadada uu ka tegay, dadkaas oo kale badanaa waxaa u keeno awooddii lafahooda oo yaraatay, macaadintii oo ku yaraatay iyo waxyaabo kaleeto ay kamid yihiin laftii oo daciiftay iyo waxyaabahaas oo kaleeto, waxa loo yaqaano metabolic issues. Marka dadka laakiin qaba dhalinyarada ah ee lafaha xanuunayo, haddii aysan jug qabin ama dhaawac aysan qabin, badankooda xanuunada lafahooda ma ahan wax weyn. Waxaa keeni karo daal caadiya, waxaa keeni kara ayaga nafsadooda haddii ay xanuuno iyo waxyaabo kale ay jiraan, infectionno. Waxaa aanan badnayn oo dadka waaweyn iyo dadka yaryarba ku dhici kara burooyin, waxaa ku dhici kara infectionno, waxaa ku dhici kara dhaawacyo horeeto, qalooc lafta ku imaado oo kale xanuun oo keeni karaa. Ilmaha yaryarka ah badanaa 10-ka sano ka yar oo kale lafahooda qalooc ku imaado oo kale xanuunkooda wuu keeni karaa. Marka xanuuno kala duwan ayaa ku dhaca, waxayna ku xiran tahay da'da qofka iyo heerka noloshiisa uu marayo.
Waayahay, kuwa dhalinyarada ku dhaca ee aan muxuu ahaa ahayn infectionska, kuwa dhalinyarada ku dhaca oo xanuunadaas ma jiraan oo aan infection keenin ama daalna keenin?
Bukaanka horta marka uu ka cabanayo laf xanuun badanaa, gaar ahaana dhalinyaro uu yahay, wuxuu la imaadaa lafa xanuun oo wixii jilibka ka hooseeya ah badanaa. Marka waxyaabahaas waxaa lala xiriiriyaa nolol maalmeedkii, sida qofkii asoo banooni dheelaya inay jug gaartay, asiga oo maxaa la lahaa socod dheer galay ama orod badan galay oo daalay iyo waxyaabo lamida. Laakiin way ku yar tahay dadka oo da-dooda dhalinyarada oo xanuuno waaweyn aanan qabin in ay xanuunadaas oo kale ay ku badnaadaan. Dadka waaweynka ah iyo maybe ilmaha yaryarka oo kaleeto inay aada ugu nugul yihiin waxyaabahaas.
Waayahay, maxaa sababa iyadana xanuunada kala goosyada ku dhaca, maadaama aad ka sheekeysay kuwa lafaha, lafa xanuunada?
Okay, kala goysyada way kala duwan yihiin. Kala goysyada jirka ayagaa waxaa loo kala bixiyaa kuwa yaryar, sida kuwa ku jira kala goyska gacmaha, faraha, lugaha iyo wixii lamida. Kala goysyana waa kuwa waaweyn, sida sinta, jilibka, xusullada iyo wixii lamida. Marka xanuunka qofka uu ka cabanayo waxay ku xiran tahay ma kala goysyo yaryar ayaa xanuunayo mise kala goysyo waaweyn ayaa xanuunayo. Badanaa dadka waaweyn waxay la imaadaan isbitaalada xanuun jilbaha ah ama xanuun simanka ama xanuun garbaha. Xanuunada noocaasa ee kala goysyada waaweynka ku dhaca kuna badan dadka waaweynka ah badanaa waxaa keena waxa loo yaqaano arthritis, oo micnaheedu uu yahay kala goysyadan waa culays ayaa saaran, culeyskaa saaran daraadeedna tartiib tartiib ayaa waxaa ka dhammaaday carjadii lafihii, ayaana waxay bilaabayaan, maadaama isku soo dhawaadeen, carjadiina booskeedii banaanaaday, inay isxoqaan ama mararka qaarkood ay istaabtaan. Taas waa dadka waaweyn. Dadka dhalinyarada ah kala goysyada badankooda, gaar ahaan jilbaha, garba xanuunka, badanaa ayaga xanuunkaas ma keeno ee waxaa keeno dhaawac, waxyaabo kaleeto oo carjo camal ah oo jilibka ka ilaaliyo jugta markay ku dhacdo, meniscus la dhaho, ama seedaha jilibka ama kala goysyada kale ku jira dhaawac gaara ayaa dadka dhalinyarada badanaa u keeno. Marka kala goysyada qaarkood dadka inay xanuunaan, infectionada way keeni karaan, jug way keeni kartaa iyo jajab, laakiin waxa ugu badan ee dadka caadiga u keena waa labadaas nooc.
Waayahay, lafa xanuunka marka laga hadlayo ama dhabar xanuunka ama kor xanuunka oo dhan marka laga hadlayo, dadka aan shaqooyinka qaban ee iska jiifa, ma sababi karaan xanuunkan oo yani maadaama aysan dhaqdhaqaaq sameyneynin ama lafihii aysan kala baxbixinin, xanuunkan sabab muu noqon karaa?
Ha, way u noqon karaan, gaar ahaan kala goysyada. Qofka haddii uusan xubintan uusan isticmaalin oo ay iska laaban tahay oo aysan wax dhaqdhaqaaqa sameyneynin, maadaama aysan dhaqdhaqaaq sameyneynin, laba dhib way ka imaan kartaa. Haddii ay iska fidsaneydna, waxaa laga yaabaa laabitaankii iyo dhaqdhaqaaqii oo loogu talagalay normally in ay dhibaato ku imaato ama ay limitation ku imaado.
Midda labaad, maadaama aan la isticmaaleyninna, wax kastoo aan la isticmaalin tartiib tartiib ayay u baaba'aan, oo isticmaalkooda waxaa ku dhacaya laftii wax loo yaqaano osteopenia, awooddii iyo macaadintii iyo wixii lafta ku jiray ayaa yaraanaya. Marka xanuuno badan ayay horseedaa ama ay ka imaado qofka inuu nolol degan oo aan dhaqdhaqaaq lahayn oo aanan activity fiican lahayn haddii uu noolaado, waxyaabo badan ayaa ka imaan kara, sida in uu, maxaa la lahaa, uu u nuglaado cayil, in uu u nuglaado sokor, inuu u nuglaado xididadiisi inay xinjir iyo wax ku samaysmaan. Marka laftana qayb ayay kamid tahay waxyaabaha qofka ku dhici kara haddii uusan dhaqdhaqaaq sameynin, oo kulamaa qofka noloshiisa ay nolol iska degan tahay, kulamaa xajmiga iyo awoodda lafihiisa ay yaraadaan, qofkaasna uu hadhowdii u nuglaado waxa loo yaqaano osteoporosis ama lafihii si fudud inay ku jabaan iyo wax lamida.
Waayahay, xanuunka ku dhaca kala goosyada ama dhabarka maxaa sababa asiga?
Horta dhabar xanuunka waa xanuun kamid a xanuunada ugu badan ee bini'aadanka ku dhaca, gaar ahaan dadka da-dooda ay 15 sano, 20 sano marka qofkuu soo gaaro, waxyaabaha ugu badan ee ku dhici kara waa sida hargabka oo kale. 70%, 80% dadka bukaan socod ahaanta noogu imaanaya isbitaalada ama dhakhaatiirta lafa u tago dhabar xanuun ayay ka cabanayaan. Marka maxaa keena? Waxyaabo kala duwan ayaa keeni kara. Nasiib wanaag, 90% dadka isbitaalada dhabar xanuunka u taga wax weyn ma qabaan. Waxay ay qabaan murqaha dhabarka ku yaalo iyo seedihii u dhexeeyey ayaa ciriiri ah, oo tusaale ahaan qofkii si khaldan ayuu wax u qaaday, exercise ayuu si khaldan u sameeyey, dhinac ayuu muddo u fooraarsanaa ama uu qaloocsanaa. Waxyaabahaas oo kale ayaa waxay keenayaan muruqii in uu tight noqdo. Marka dhuuqsanaantaas ama tightnimada muruqii ayaa waxay keenaysaa marka waxa loo yaqaano muscle spasm iyo xanuunkii imaanayo. Laakiin waxyaabo kaleeto oo dadka qaar ee u imaadaan ay jirto, 90% taas waaye waxa xanuunada dhabarka keeno. Laakiin qofka haddii jug ay ku dhacdo, dadka qaar waxa ay leeyihiin kabaabyo iyo xanuun. Dadkaas oo kaleeto waxaa laga yaabaa in ay neervihi cadaadis uu saaran yahay. Dadka da-da ee dhabar xanuunka la imaanayo waxay tilmaamaysaa in laftii awoodeeda ay yaraatay. Dadka qaarkood haddii qandho iyo qalooc laftii ku imaado ay leeyihin, waxaa laga yaabaa inay infection iyo wax ay leeyihiin. Dadka qaarkood, gaar ahaan ragga da-da ah ama dadka kansarada qaba, haddii dhabar xanuun u imaado waxaa laga yaabaa inay tilmaameyso kansarkii oo meesha ku faafay. Marka waxa ugu badan laakiin oo ay dadka dhabar xanuunka u keena waa murqihii meesha oo tight ah oo ciriiri ah.
Qof walboo laf xanuunto ama qof walboo dhalinyaraha durba wuxuu gareystaa inuu infection ku dhacay, toos wuxuu u abbaaraa asoon dhakhtar tegin daawooyinka infectionka ama qalajiyaal. Arrintaas maxaad ka dhihilayd?
Horta lafa xanuun ama ereyga xanuun micnihiisa ma ahan infection. Dadkeena way caadeysteen misconceptiona badan oo iyo isticmaal khaldan oo qalajyaha ayaa wadanka ka jira. Marka dadka waxaan ku baraarujin lahaa, xanuun iyo infection labay kala yihiin. Marka haddii qofka meel ay xanuunto, haddiiba uu wax qaadanayo, inkastoo markaas ay fiican tahay in xirfadla caafimaad lala tashto, waxa ku habboon maahan qalajiye ee waa xanuun baabi'iye. Xanuun baabi'iye ugu safesan ee ugu fududna waa paracetamol. Marka infection micnaheeda maahan lafta haddii ay ku xanuunto inay infection leedahay. Infection waxay noqon kartaa haddii laftan ay duleesho, haddii qoyaan ay leedahay, haddii maxaa la lahaa intii dhaawac ku gaaray laftii banaanka usoo baxday ama malax iyo wax lamid ay ka socoto. Mararkaas oo kale haa, mararkaas markay dhacdana qalajiye iska qaada maahan ee wuxuu u baahan yahay in la ogaado laftan infectionka ka jiro daawadee ku habboon, bakteeriyadee keenayso. Marka dadka waxaan kula talin lahaa inaysan ku degdegin qalajiyaha, ay ka feejignaadaan.
Waayahay, markana waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal la xiriirta jilbaha. Jilbaha dad badanaa laga yaabaa inay u naafoobi rabaan ama ay gaari rabaan heer ay u naafoobaan, ayagoo heli kara ama la talin ama daawadooda ay fududahay. Qaaraa salaadii muxuu ahaa fadhi ku dukada ayagoo dhalinyaraha. Marka xanuunada jilbaha ku dhaca maxaa sababa, sideese lagu daaweyn karaa?
Waxyaabaha dhabarka marka laga soo tago dadka ugu badan ee ka cabanayaan waxaa kamid a jilbaha. Kala goysyada jirkeena ugu waaweyn, haddana xubnaha badan ay ku jiraan oo jilibka kamid yahay, haddana wuxuu kamid yahay kala goysyada culeyska badan Uu saaran yahay. Markan waxaa normal ama caadi ah in dhaawacyo badan kusoo noqnoqdaan ama jug badan uu u nugul yahay jilibka. Marka laba xanuun waaye dadka waxa ay badanaa ay jilbaha ka saameeya ama dhibkooda u keena. Mid waa dadka waaweyn. Dadka waaweyn waxaa ku badan da-da daraadeed, waxaa tartiib tartiib u dhammaanayo carjadii, kadibna lafihii ayaa isku imaanayo. Marka qofkaas wuxuu qabaa waxa la dhaho arthritis. Xanuunkiisana iyo xalkiisana waxay ku xiran tahay inta ay carjadan baabaaday iyo sida ay lafaha isugu dhow yihiin oo kala goyskii uu dhammaaday. Haddii marka qofka ay weli kala goyskii lafihii ay kala qaadan yihiin, daawooyin xanuun baabiyaale iyo daawooyin kaleeto oo xanuunkii qofka ka qaadayo iyo physiotherapy ama jimicsi ah lagula taliyaa. Haddii laakiin qofka uu yahay heer uu gaaro in lafihii ay isxoqayaan, caafimaad ahaanna uu ka bixi karo qaliin, markaasoo kale waxaa lagula taliyaa qaliimo sida in jilbihii loo bedelo ama qaliimo kaleeto oo lafahan lagu kala qaadayo. Dadka dhalinyarada badankooda ayaga ma qabaan waxaa loo yaqaano arthritis oo kala goyskoodii wuu fiican yahay, laakiin jugta kusoo noqnoqota sida mida dhaawacyada isboortiga ka imaado oo kale, waxaa dhaawac ka gaaraa waxyaaba jilibka ku jira sida seedaha, meniscus waxa la dhaho ama ligament. Waxyaabahaas dhaawacyada ku dhacana badankooda haddii aysan seedkii ama xubintii aysan go'in badankooda, zaaid aysan u go'in badankooda, muddo kadib way raysanayaan. Haddii dhaawac uu gaarana, xalku wuxuu ku xiran yahay inta uu gaarsiisan yahay, ma qaliina mise waa daaweyn.
Daawada Facebooka nagala socda wuxuu leeyahay, doctorka waxaan weydiin lahaa, gabdhuhu marka ay dhalaan kadib xanuunada jilbaha ku dhaca maxaa sababa, sideese loo xallin karaa?
Qofka horta waxaa muhiima marka uu xanuun ka cabanayo in la xaqiijiyo in waxa uu ka cabanayo ay yihiin wax fudud iyo inay yihiin wax leh calaamado halis ah. Marka haddii ay sideeda kale caafimaad qabto, jilibka xanuunayo qofka su-aashana weydiinayo uusan qandha lahayn, uusan bararsaneen, hooyadaas dhashayna aysan zaaid u cayilneyn, oo dumarka qaarkood markii ay dhalaan ama miisaana fuula, dhaqdhaqaaqooda yar, haddii cilad weyn aysan qabin, waa wax normal ah, because qofkii muddo 9 bilooda cunug soo siday, haddana uurkii kadib dhaqdhaqaaqiisii yaryahay, lugihii laaban yihiin, miisaankiisii laga yaabo inuu badan yahay, waa wax iska normal. Mararkaasoo kale qofka waxaa lagula taliyaa inuu soo socdo, inuu jilibkii fidiyo, inuu jimicsi sameeyo iyo inuu xanuun baabiyaal fudfudud uu qaato. Marka haddii laakiin jilibkaas qandhan yahay, haddii uu maxaa lahaa kalarkiisii uu gaduudii wax soo noqday, haddii uu bararay, mararkaas oo kaleeto waxay u baahan tahay inay isbitaalka imaado si loo fiiriyo.
Xanuunada ku dhaca lafaha, sidaan ognahay xanuuno badanaa waxay leeyihiin dhaxaltooyo. Xanuunada lafaha dhaxaltooyo ma leeyihiin?
Ha, qaar badan oo kamid a dhexaltooyay leeyihiin. Cudurro waxaa jira lagu dhasho, kuwo waxaa jira aanan lagu dhalan, laakiin haddii cidaada ama hooyada aabaha ama ilmihii kula dhashay oo kugu dhawaa ay qabaan, adigana aa qaadi kartid. Tusaale ahaan, xanuuno waxaa jiro haba yaraadaane dadka ay ku dhacaan oo lafaha ilmaha ay ku dhalanayaan ayagoo qallooco, ayagoo si fudud ay ku jabayaan. Xanuuno kaleeto waxaa jiro kala goysyada ama lafaha ku dhaca, sida arthritis-ka aan ka hadlayno, jilbahan carjada dhamaanaysa aan dhehayno, waa lala xiriiriyaa. Xanuunadan oo laftii xajmigeeda ay dhamaanayso qayb kamid ayagana waa lala xiriiriyaa. Marka xanuuno badan oo noocaasi ayaa oo lafaha ama kala goysyada saameeya ayaa dhaxal ahaan lala xiriiriyaa oo dhaxalka qayb uu ka yahay.
Waayahay, midda oo aad kusoo celcelisay in badan oo lafuhu intay jilcaan iska jabayin, sida daawadayaashu ay ka warqabaan, qoys waxaa jira aan warbixin ka diyaarinay oo ilaa iyo 7 ka kooban oo ilmihii ay iska jijabayaan. Arrintaasi daawadayaashu aad bay u daneynayaan jawaabteeda. Maxaad ugu jawaabi lahayd? Sababteeda maxaa waay? Maxaa sababi kara?
Haddii badanaa lagu arko hal qoys oo dhowr ilmood oo qoyskaas ka tirsan ay lugihii jabayaan, inta aysan jabinna badanaa waxaa lagu yaqaanaa qallooc ay yeelanayaan. Xanuunkaas, I don't know Soomaali wax lagu dhaho, laakiin caafimaadka waxaa la lahaa osteogenesis imperfecta. Laftii ayaa waxaa khaldan markii ay samaysmaysay. Lafta markii ay samaysmayso iyo lafta waxyaabaha adkeeya waxyaaba kamida ayaa waxaa ka jira Khalad ka jira ama error. Errorkaas ayaa wuxuu horseedaa marka laftii la rabay inay toosnaato oo adkaato ayaa adeyg la-aan noqonaysa, at the same timena qalloocanaysa. Qalloocaas ayaa wuxuu horseedaa marka inay cunugii si fudud u jabo. Way jiraan, inkastoo Soomaaliya aysan ku badnayn xanuunada ilmahaas, aniga nafsadeeda waa arkay badanaa. Marka ilmahaas waxay u baahan yihiin ka hortag, waxay u baahan yihiin daawooyin lafti adkeeya, waxay u baahan yihiin lafta intaysan jebin in lala socdo. Mararka qaarkood inta aysan jebin xataa marka ay jabku dhowdaa in intii la jebiyo la kabo, Laga sii hortago.
La qabo.
Marka dadkaas oo kaleeto waxay u baahan yihiin la talin iyo kawarqab joogtayna oo ay dhakhtarkii la saaxiibaan oo ay la socdaan.
Waayahay, cunooyinka marka laga hadlayo, cunooyin oo la leeyahay kuwan calcium ku jira oo waxay u roon yihiin xanuunada lafaha ma jiraan? Kuwase la dhahayo kuwan qofka xanuun hebel ama xanuun hebel oo lafaha ah qaba waa u daran yihiin?
Marka wax kastoo jirka si guud ugu fiican qofka waa lagula taliyaa, laakiin biyo badan in la cabo oo lafta saameyn gooniya oo ay ku leedahay, maybe biyooyinka qaarkood oo sida orange juiceka oo vitaminada mineralska ku jiraan, biyaha mineralska ku jiraan, kuwaas in ujeedka laga leeyahay ay tahay in macaadintaas ku jirto ay xajmigii iyo awooddii lafta ay kordhinayso. Laakiin maadaama si guud ahaaneed biyaha markasto caafimaadkii, sifeyntii wasaqda jirka, quudintii xubnaha kala duwan ee jirka ay u fiican yihiin, ujeedka laga leeyahay qofka si talada guud ee laga siinayo saas waa.
Waayahay, physiotherapy oo hadday aad soo sheegtay, waxaa jira qof kule lafaha xanuunayo, waxaan u baahanahay physiotherapy. Qof fiican oo aysan lafihiisa dhib qabin physiotherapy qaabku ugu baahan karaa mise u baahan karaaba?
Badanaa dadka physiotherapy-ga ama jimicsiga loo sameynayo kala goysyada iyo xanuunada kaleete ee kala goysyada meelaha aanan ahayn, sida dhabarka murqihiisa oo kale ama garbaha ama murqaha loogu talagalay. Marka physiotherapy ujeedkeeda waxay tahay in meel dhaqdhaqaaqeedii xadidnaa oo kale dhaqdhaqaaqeedii la saxo oo la kordhiyo, meel xanuun ka jiray qofkii markii dhaqdhaqaaq uu sameeya xanuunkii jimicsi ahaan lagu daciifiyo iyo wax lamida. Laakiin qof caafimaad qaba oo meelna aysan xanuuneynin, physiotherapy waxaan umaleynaya inuu magaca si kale u isticmaalayo, laakiin physiotherapy gooniyu u baahan yahay ma jirto.
Waayahay, markaan isla jimicsiga ku jirno, dhalinyaro badanaa gym aada oo weliba muxuu ahaa laga yaabaa inay cabir qaldan oo ama ka weyn qaadan ama sida hadda ka dhawaajisay ayagoo yani jirkooda u sineen ama qaab kale u qaadan. Maxaa dhibaato halkaas ku jira?
Dhibaatooyinka ugu badan ee dadka gymka dheela ama biraha qaada ay la kulmaan waxa waaye maadaama luga gacmaha biraha lagu qaado, haddii qofkii uu qaado xajmi ka weyn culayskii muruqaas uu xamili karay, waxaa laga yaabaa in saadkii muruqa ku dheganaa uu go'o. Inuu go'o qasab maahan kulligiis oo qofkii gacantii uu dhaqaajin waayo, laakiin qayb kamida inay go'do ama uu si meeshii uu ku dheganaa asiga dhan uu ka soo fuqaa laga yaabaa. Marka murqaha garbaha ku jira oo kaleeto, muruqan weyn ee gacanta qaybteeda hore ku jira, meelahaas waa meesha ugu badan ee dadka ay dhaawaca ka dareemaan. Marka qofkii waxaa laga yaabaa inuu wax badan marka hore uusan dareemin, laakiin maalmo ama muddo kadib waxaa laga yaabaa inuu xanuun joogto ah ka dareemo garabkii ama gacantii ama lugtii, taasna gadaal dambe uu u aaneeyo ama uu u maleeyo inay ka timid kii, oona xaqiiq noqon karta.
Waayahay, dhalinyarada kubadda ciyaarta jug badana ku dhacaysa inta kubadda ciyaaraan. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay xanuun baabiyaal ama tramadol ama kiniiniyaal oo muqaadaraada isticmaalaan inta kubadda ay dheelaan, ay dareemi waayaan waxaas. Maxaa halisoo halkaas ku jira?
Daawooyinka oo sida tramadolka, xanuun baabiyaasha waaweynka ee hadda suuqa dadka ay sida fudud ku helaan kuna isticmaalaan, waa daawooyin loogu talagalay inuu dhakhtar qoro. Ciladooda ugu weynna waxay leeyihiin la qabsi. Qofka waxaa laga yaabaa maanta inuu xanuunkii ay ka qaado, inuu active ka dhigto, laakiin daawadii wuu la qabsanaa, xataa asoo xanuun haynin ayuu isticmaali karaa. Marka dadka horta waxaan ku baraarujinaa xanuunka haddii uu yahay wax fudud oo aad la joogi kartid oo nolol maalmeedkaagii aanan kaa dhibaynin, la soco oo la noolaa oo si fudud ha ku qaadan. Haddii uu yahay xanuun yar, waxaa kugu filan paracetamol iyo daawooyin saas oo kale oo fudfud, laakiin marnaba looguma talagelin inuu qof intuu baxo Tramadol iyo daawooyin lamida uu soo qaato. Marka daawooyinkaas halis weyn ayay leeyihiin, xubnaha organada waaweyn ee jirka ayay dhibaato gaarsiiyaan, la qabsi ayay leeyihiin. Qofka hodhowdiina markuu xataa isdhaho jooji, inuu joojin waayo, uu dhibaato maskaxiyan uu la kulmo ayaa laga yaabaa. Marka makula talinayo dhalinyaradana, waxaan dhihi lahaa haddii xanuunkaaga uu gaaro xanuun heer tramadol aa u baahatid, dhakhtarka kuugu dhow u tag, la tasho.
Waayahay, midda ugu dambeysa raba inaan ku weydiiyo waxaa waaye, qofka oo kala goosyada waxay inta badan xabashadooda ka imaataa qaabka qofka u jiifanayo. Qofka oo jiifkiisa uusan saxnayn ama si qaldan u jiifta ama barkin la'aan jiifta ama meel kala koreysa jiifta, asiga miyaa ugu nugul xanuunka lafaha?
Maya, xanuunka lafaha toos uguma nugla, laakiin qofkaas murqaha waay. Tusaale ahaan, qofka inuu si khaldan u jiifto oo uu kasoo kaco asoo dhabarka xanuunayo ama qoorta ama garabka, markaas cilada lafta kama jirto, kala goyskana kama jirto, ee muruqa waay. Badanaana xanuunadaas qofka usbuuc, 2 usbuuc ama maalmo gudahood wuu ka raystaa. Marka xanuun muruq ah waay. Badanaana muruqii oo muddo si khaldan loo kala jiidayay ayaa markii booskiisii lagu soo celiyo qofkii wuxuu bilaabaa inuu xanuun dareemo mararkaas oo kaleeto, laakiin lafta cilada kama jirto. Markaas oo kaleetana qofkaas waxaa ku filan xanuun baabi'iyaal iyo physiotherapy ama massage yar oo loo sameeyo.
Waayahay, qofka hore u jabay, marka dadka jabay oo qalimada loo sameeyay, daday lugooda kala gaabtaan ama dhici karto. Marka qofkaas haddii jabniin kale uu ku yimaado inta physiotherapyda loo sameynayo, maxaa xal noqon kara?
Qof horta lugtiisa kala gaabmeen ama lugtiisii intii ay jabtay ay kala gaabatay, kala gaabnaanshahaasa wuxuu yahay ma wax yar oo centimeter iyo 2 centimeter ka yar amase wax weyn? Haddii lugta intii ay jabto, ama marka koowaad ha ahaato ama marka labaad physiotherapy wax lamid a ha ahaato, physiotherapy horta caadiyan waxba kuma jabaan aan si khaldan loo sameeyo. Haddii ay dhacdo markaasoo kale, qofka waxay ku xiran tahay qof weyn miya, qof yar miya, laakiin wuxuu u baahnaanaa si labadii lugood loo simo in lugtii loo dheereeyo. Qaliimo noocaas oo la sameeya ay jiro oo lugtii lagu dheereynayo si labadii lugood dhirirkoodii laysugu saxo. Haddii aan la sixin, cillad kalaa ka imaaneyso, qofkii dhinac ayuu u janjeersamaa, sintii ama jilibkii oo gaabnaa dhankeeda culeys badan ayaa fuulaayo. Hadhowdiina waxaa laga yaabaa xataa balansiga qofka inuu lumo, dhibaatooyin kalena ay horseedaan. Marka markaasoo kale haddii ay imaado inay lugihii aada u kala gaabnaadaan, sida inay 4 centimeter, 5 centimeter gaab weyn uu dhaco, markaasoo kale qofku wuxuu u baahan yahay qaliin lagu saxayo.
Qaliin lagu saxayo. Dadka qaar waxaan aragnaa kabaha loo dheereeyo, kuwaas ma qalimada xalkoodii ayaa la waayay mase waxaa xal noqotay in qofkaas kabaha balance looga dhigo?
Haddii qofka gaabnaanshihiisa ay ka yar tahay 2 centimeter iyo wax lamid ah, 2 centimeter iyo wax lamid ah, markaasoo kaleeto qofku uma baahna oo waxaa la fiirinaa, waxaa loo gelinaa kabahaas oo kale. Haddii laakiin gaabnaanshaha uu dheer yahay oo 4 centimeter, 5 centimeter ilaa iyo 10 centimeter iyo wax kasii badan uu yahay, mararkaas oo kaleeto kab oo wax loo gelinayo ama wax oo artificial oo cabir lagu dhamaystirayo ma jirayso.
Waayahay, ugu dambeyntii waxaan gaarnay gabagabada qeybihii ugu dambeeyey. Daawadayaashu way ku mahadsan yihiin la socodka barnaamijka. Maxaad adoo fursaddan ka faa'iideysanaya, Doctor Sayid Cumarow, aad fariina oo aad hawada u marsiinaysaa daawadayaasha, maadaama aad dhacdooyin badan iyo dad badan oo bukaana aad la sheekeysatay, aragtay ciladaha dalka ka jira ee lafaha la xiriira? Adoo intaas kusoo koobaya, maxaad bulshada hawada u marsiinaysaa?
Horta inta xanuunsan Allah caafiyo marka hore. Waxaan dadweynaha ku baraarujinaa qofkii lafa xanuun, kala goysyo xanuun ama murqo xanuun ay ku dhacdo, waa sida xanuunada kale ee dhakhtar hala tashto. Dadkeena waxaa ku badan in ay farmashiyaha tagaan, daawo iska soo gataan, daawooyin badan oo tramadol iyo magacyo kalaataba leh oo la bedbedelay ayay dadka intasay u qaadanayaan ayagoo daaleen ku imaanayaan. Marka dadka waxa fariintii ugu muhiimsan oo aan sii lahaa waxay tahay in ay dhakhaatiirta la tashtaan, xirfadlayaasha caafimaad la tashtaan, oo aysan daawooyinka dhibaatada ugu imaaneyso aysan ku daalin. Markii la talin la siiyana ay talada dhegeystaan. Xanuuno badan oo bilowga hore wax laga qaban karo ayaa jira, qofkana uusan u naafoobeynin, uu nolol maalmeedkiisii qabsan karo haddii waxyaabo fudfudud Iyo talooyin iyo daawooyin fudud loo sameeyo. Daawooyinka, talooyinkaas iyo daaweyntaasna dhakhaatiirta ay bixinayaan ay raacaan markii ay dhakhaatiirta la kulmaan.
Aada umahadsantahay, doctore, waan kaaga mahad celinaya fursadda iyo waqtiga ee aada barnaamijka siisay. Daawadayaashuna way ku mahadsan yihiin la socodka barnaamijka. Waxaad nagala socoteen, daawadayaal, barnaamijka ama TV-ga Muqdisho Cable TV. Waxaa si toosa noo daawanaya daawadayaasheena Muqdisho Cable TV adeegeeda haysta, kuwa satellite-ka iyo kuwa Facebooka. Caawa barnaamijkeeni caafimaadka ayaan intaas kusoo gabagabeynaya. Waxaa ila joogay Doctor Sayid Cumar. Waan uga mahad celinayaa waqtigiisa, waxaana adinkana idiin rajeynayaa caafimaad haddii Alla idmo. Intaasna waxaa nooga dhan barnaamijkeena. Doctor, waad mahadsantahay.
Caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.